Qalbigiisu caafimaadka qabo saddex baa lagu gartaa buu yidhi: annashaatu fi alcibaada wa tacjiilu altawba waalqanaacatu fi alrisqi. Qofka qalbigiisu fayow yahay ee fareemkiisu uu adag yahay, saddexdaa sifaa lagu gartaa. Toobaddu uu degdegaa, cibaadada Ilaahay baa u dhib yaraataa, arsaaqadana inta Ilaahay uu siiyey ayuu ku qancaa. Qalaq male qalbigiisu, qalaqii qalbiga male, qalbigiisiibaa xasilay. Allah qalbiga noo xasiliyo. Nashaatu fi lcibaada, cibaadadaa u dhib yaraan, salaadaa u dhib yaraan, qur-aan akhriskaa u dhib yaraan, khayrka inuu ka shaqeeyaa u dhib yaraan, inuu diinta bartaa u dhib yaraan, inuu ummadda u nasteexayaa u dhib yaraan, salaatu duxaada u dhib yaraan, salaatu leylka u dhib yaraan, meesha fiican baa inuu jecla, meesha fiican ee khayrka lagu hayo inuu tago ayuu jeclaan. Alrisq, alqanaacatu fi risqi buu yidhi. Arsaaqadana alxamdu lilah, waxba igama maqna buu leeyahay. Waa kee? Waa ka qalbigiisu caafimaadka qabo. Allah ina siiyo. Nin walow saddexdaa khasla haddaad leedahay, qalbigaagu uu caafimaad qabaayo, Ilaahay ugu mahadnaq. Haddaad saddexdaa sife aanan lahayn oo saddexda soo socota aan sheegi doono aad leedahayna, saaad isku cilaajin lahayd baa laga rabaa adiga. Saddexdee qofka qalbigiisu buko saddexba waa saddexda cagsigeeda. Alkasalu fi lcibaada buu yidhi. Cibaadadaa ku noqonaysa dhagax, salaadaa ku adkaan, qur-aan akhriskaa ku adkaan, fadhigii maskiidkaa ku adkaan, ictikaafkaa ku adkaan, diinta barashadeedaa ku adkaan, diin inuu ka shaqeeyaa ku adkaan, culays. Aabbii hooye inuu ixsaan u sameeyaa ku adkaan, qaraabada inuu xiriiriyaa ku adkaan. Hadduu dhaqaalo leeyahay, dhaqaalihiisa meeshii Ilaahay jeclaa inuu ku bixiyaa yaa ku adkaan. Leanna xanuunka qalbiga ku jira ayaa waxaasoo dhan kaga dhigaya culays. Khayrkii Ilaahay jeclaayoo dhan ayaa ku noqonaya culays buu ku noqonaya culays. Iyo taswiifu tawba, ataswiif, sawfa atuubu, waan toobad keeni doonaa. Weliba dhallinyarada aad aad buu arrintaas ugu badan tahay. Qaar baan maalin la yar hadloon ka idhi, sidan aad u dhaqmaysaan ma fiicne, masaajidda ina mariyo maxankaaso. Markaa buuri, da'diina markaan gaadhnaa soo galaynaa sheekh ralle nagaa buu yidhi, soo yar ciyaaraynaa buu ka wadaa. Laakiin ma gaadhaysaa? Yaa kula ballamay inaad 40 gaadhayso? Ayaa kuu sheegay 50 sano inaad gaadhi doonto? Ma ogid. Maxaad dib u dhiganaysaa toobaddaada? Toobadda waa loo degdegaayo, dib looma dhigto. Iyo alxirs, qofka qalbigiisu engegsan yahay waxaa lagu gartaa adduunyada uu sii jeclaadaa maalinba maalinta ka dambaysa. Walow balaga cumruhu 80 jir hadduu gaadho, adduunye halkay adduunye ay iga xigtaa mooyaane halkay khayrku iga xigaaba odhan maayo qofkaas. Waxaan u baahannahay markaa inaan ka shaqayno sidaan u hagaajin lahayn innaka iyo rabbigeen xidhiirka inaga dhexeeya. Kaasaan u baahannahay maanta. Xidhiirka hadduu hagaago, xidhiir kasta oo dadka iyo khalqiga la leenahayna Ilaahay baa hagaajin. Xidhiirka hadduu kaa xumaado, nolosha adduunyado dhan way kaa xumaatay ugu. Marka axabu alacmaali ila Allahi, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camal la qabta buu nebigu yidhi, waxa Ilaahay ugu jecel yahay camalka la joogteeyo, walow camalkaasi haba yaraadee. Khayrka waa la joogteeyaa, walow haba yaraado, waa la joogteeyaa. Hoostaana laga bilaabaa, korna waa loo socdaa. Sanadba sanadka ka dambeeyo cibaadadaadu ha biirto, salaadaadu ha biirto, dacwadaadu ha biirto, barashada diintaadu ha biirto, horumarkaa diinta aad ku horumaraysa ha biiro.
Ummad inay horumaraysana waxaa lagu gartaa mujtamacigaa la eegaa siday diinta ugu soo degdegayaan, siday masaajidda u dhisanayaan, siday madaarista u dhisanayaan, siday diinta u jecel yihiin, siday sunnaha nebiga u muujinayaan, sida dhaqanka islaamka noloshooda uga muuqdo ayaa laga gartaa ummad inay horumarayso. Haddaad aragto ummad dhaqanka islaamka maalinba maalinta ka dambaysa kasii fogaanaysa, waxaad ogaataa ummaddaasi dib bay u socotaa, dib. Haddaad aragto ummad dhaqankii Nebi Maxamed maalinba maalinta ka dambaysa ku soo dhowaanaysana, ummaddaasi maaragtaane waa ummad horumar higsanaysa weeyaan.